Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa khudbaddii uu maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka jeediyey fadhigii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ama madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shirkii Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale khilaafaadkii muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare iyo baarlamaanka golaha shacabkaba ku mantalaya dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaga laftooda uu dhinac ka taabtay. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo maaragtay barnaamijkaasi aada isha ugu hayay. Jaamac, soo dhawow. Labadii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Siciid horey waxaynu ogeen aqalka sare inuu tegey oo uu ka khudbadeeyey oo su-aalo la weydiiyey oo uu maalin dhan ay u shidnay. Maantana Axmed Madoobe tego intii in la eg iyadana soo shitay. Madaxweynihii jamhuuriyaddana dhowr bilood
Weligiiba muustagin dee.
Weligiiba Ha, inta la og yahay in labada baarlamaan iskood la jooga yimaado mooyaan, aqalka sare isagoo intuu u tegey ka khudbadaynaya lama arag.
aqalka sare ma hortegin.
Bal ka waran arrimahan horta intaynaan u galin khudbadda Axmed Madoobe, arrimahan maxay muujinayaan?
Horta maalinkaan sheega waxaan ku yidhi madaxweyne Farmaajo intayna ka kalena u yeedhin, intaysan ka kalena u yeedhin Ha ka gaaro oo nimanka ugu yaraan ha iskala hadlo oo ha dhaho, maxaan ku idhahdaa to maaragtay xoogaa Haa, hawsha inaga yar maaragtay joojiyo, waa dagaal hor le moogta, dagaal hor lay ku kicinayaan.
ha ka gaaro. Dhibicma qaba joojiyo.
Calaa ayati xaal maanta yani Axmed Madoobena isna waa ka daba tegey. Arrintani waxay muujinaysaa amaba banaanka ay soo dhigaysaa xurgufta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, sida maaragtay loogu kala jaban yahay iyo sida loogu kala aragti duwan yahay iyo sida ilaa iyo hadda baarlamaanka ama labada aqal ee baarlamaanku naftirkoodu ay u kala qeybsan yihiin oo mid waliba isagu wuxuu doono iyo waxa uu rabo uu u samaynayo. Baarlamaankii aqalka hoose waynu ogeyn oo muddada 3 bilood ahayd ee lasoo dhaafay sharci darro yuu ku shaqaynayey.
Aqalka Golaha shacabka.
Aqalka hoose. Golaha shacabku, haa. Wax allaal iyo wixii uu waday oo dhan sharci darray ahaayeen. Shuruucdii uu ansixiyey, kii doorashooyinka iyo maxaanku idhaahdaa to kulamadii ay isugu yimaadeen, qodobo iyo qaraaradii ay ku gaareen, waxaasoo dhan marka la fiiriyo wada sharci darray noqonayeen, sababtoo ah wax kaste oo iyagu ay ansixiyaan waa inuu aqalka sare u gudbo. Looma baahna aqalka sare bay yidhahdeen. Marka inay dhahaan looma baahna aqalka sare ama waa laga kaaftoomaa yaa waxay ka dhigaysaa fadhiyadoodii oo dhanba sharci darro. Oo baarlamaankii waa laba aqal, dastuurka dalka maaragtay yaa wada sheegaya oo wada qeexaya mid walba awoodda uu leeyahay. Xeer kaste iyo nidaam kaste way jiraan shaqooyin uu gaar u siinayo, maxaan ku idhahdaa to dowladda, waxaan jeedaa aqalka hoose uu baarlamaanku u siinayo oo ah ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa to ansixinta golaha xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaa to la xisaabtankooda. Inkasta oo aqalka sarena uu gooni ula xisaabtamaya, haddana ahmiyadda kanuu siiyaa. Marka ay noqoto marka shuruucda dalka ee la dejinayo oo ah muhiimadda koowaad, waxa weeyaan sharci kaste oo kasoo gudba aqalka hoose, markuu hadduu sharciga hindiseed yahay iyo hadduu qaraar yahay iyo wuxuu dooniba ha noqdee, sharci kaste waxaa waajiba marka hore inuu soo maro aqalka hoose, inuu haddana u gudbo aqalka sare, markaa kadib uu madaxweynaha ugu dambeeyo. Marka meeshii uu ka bilaabanayo ku dhammaanayo, markaas iyaga waxay iska dhaadhiciyeen oo guddoomiyuhu uu sheegay loogama ma jirto wax looga baahan yahay maritaanka sharci annagu aan ansixinay oo loogama baahnaba inuu maro, maxaan ku idhahdaa, aqalka hoose. Marka kasoo gudub halkaas waxay ku yara tunteen moogta sharciyadii iyo jiritaankii aqalka sare. Tallaabadanina marka waa tallaabo aad moodo hadda in lagu nabayo aqalkii hoose isna markiisa.
Waay, marka hadda aqalkii sare u shidan tahay.
Aqalkii sare ay u shidan tahay, madaxweynihii yimaadaba isagaa looga yeedhaya, Farmaajona loogama baahna. Farmaajo baarlamaanka aqalka hoosaa baarlamaan u ah oo uu aqoonsan yahay. Qoladan maamuladanna waxay aqoonsan yihiin kanay aqoonsan yihiin. Waa laba awoodooda markay isceshanaysa weeye. Ila Farmaajo Axmed Madoobe kama xoog badna, ma ogtahay, iyo Deni kana kama xoog badna, kay kale muxuu ahaa, Mursalna kama xoog badnaa.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi. Marka qolo walba maalinkeeda shidanaysaa. Muhiimadda waxay tahay marka Inaan la isu joojinaynin oo wixii ay noqotay jaantaa rogan oo wax sharci oo lagu shaqaynayo iyo wax nidaam dawliga oo lagu shaqaynayo oo is-ixtiraama uuna jirin, wax kalena laguma kala adka ee sharciga iyo nidaamka unbaa lagu kala adag yahay.
Haddii kale isbarbarbood bay
Sharcigii iyo waa la isbarbar yaacay haa, nidaamkii iyo sharcigiina madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa ku tuntoo yidhi waa jaantaa rogan, nin walba dhinacaaga kaga orod. Markuu intuu isagu bilaabay uu aqalkii sare curyaamiyey ee yidhi aqalka sare ma aha aqal jira oo looma baahna, markuu yidhi markaasuu isaguna wax walba oo ku yimaada yuu u diyaar garoobay aragtidayda. Hadduuna u diyaar garoobinna dee markaa ma ogtahay waa dhibaatadeeday leedahay. Marka hadday isaga aqalka hoose u ahaayeen baarlamaan, kuwana aqalka saraa baarlamaan u ah.
Waana laba aqal oo sharci ah,
Waana laba aqal oo isku sharci bay ku asaasan yihiin. Waa Baarlamaanka Soomaaliya, waa hal, waa maarata, waa hal baarlamaan oo laba aqal ka kooban.
Laba gole ka kooban.
Halkii baarlamaan baa laba gole ahaa. Marka golahani golahan wuu ka sarreeyaa. Labada gole waxaa awood badan aqalka sare, sababtoo isagu aqalka sare wuxuu matelayaa dowlad goboleedyadu matelayaa, kana shacabkuu matelayaa.
Tusaalena waa kii shalay aan ka hadlayne Ethiopia oo kale,
Iyo Etoobiya oo kale haa, waa tusaale, waa kaas. Iyo ka Maraykanka maxaa la lahaa?
Congress.
Congress Maraykanka iyo kan Ingiriiska ee la yidhaahdo maxaa la yidhahdo House of Lords miyaa la yidhahdo, wax noocaas. Waa waxaa weeye marka laga hadlahayo waxaan la yidhaahdo federalismka ama federaalka, labada aqal baarlamaanka uu ka kooban yahay, awoodda rasmiga ah waxaa iska leh aqalka sare. Laakiin aqalkii hoose oo maxaanku idhaahdaa to aan shacabka isagu uun matalayay aan matalaynin dowlad goboleed baa wuxuu ku leeyahay waxaan ka awood badan nahay oon ka sarraynaa oo maaragtay aanu kow ka nahay aqalka.
Marka waa sanadkii Maraykanka iyo Federationka Ethiopia.
Waa sanadkii waa kongareskii Maraykanka oo sanadka amraya shuruucda ay kongaresku maxaan ku dhahdaa soo gaadhaan ama soo ansixiyaan, waxaa hor istaaga sanadkaa hor istaaga haa.
Sanadka.
Kana waa sidii oo kale oo markay qumanaayeen ee intayna isla waalanin, waxaa weeye wax allaali waxay soo waxaa la dhihi jiray markuu aqalka sare uu maaragtay baasmareeyo yuu madaxweynaha u gudbaya, markaasuu sharci noqonayaa. Hadda laakiin markii la isqabtay waxaa la yidhi bes annagaa wax walba isu ah. Haddana Farmaajo u sheegay waxaad matalaysaan maxaan ku idhahdaa to dowlad wax walba idinkaa matalaya.
Wax walba idinkaa matala.
Marka kutumashadii sharciga ee lagu tuntay waxay dhaxashay maxaan ku idhahdaa to kuwa aan Farmaajo u joojinin intay yimaadaan inay iyaguna ka khudbeeyaan meesha oo ay dhahaan aqalkii hoose wuxuu noqday barkumataal buu noqday oo Ha, wuu yaacay, ha la soo celiyo.
Uu yaacay la soo celiyo.
Maxaa waa waashay camal inuu waalan yahayna dadku way wada arkayeen. Marka xaqiiqda waxay tahay in maxaan ku idhahdaa to hawshan ay hadda muujinaysa un maaragtay sharci darrada dalka ka jirta iyo sida aan la isugu joojinaynin ee nin walba uu maxaan ku idhahdaa to wuxuu isagu rabo uu u samaynayo, mar haddii hanaankii kale maaragtay dambaynta iyo ismaqalkii dowladnimo iyo is-ixtiraamkii meesha uu ka baxay. Marka koowaadna loo eedayn karo oo kow eedda koowaad uu qaadanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah haddii xitaa laga gardaran yahay oo maxaan ku idhahdaa isagu uu saxsan yahay, tallaabooyinka uu qaaday ee maxaan ku idhahdaa isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda uu ku dhiiraday yaa waxay ka dhigaysaa wax walba in uu isagu aabbi iyo hooye uu u yahay. Marka muhiimadda kulankan hadda kulamada isdaba joogga ah ee hogaamiyaashan lala yeelanayo Jubbaland iyo Puntland waxay muujinayaan oo keliya uun maxaan ku dhahay nidaamka dowladeed ee dalka ka jira nooca uu yahay iyo inaan maaragtay wax maaragtay haba yaraatee ixtiraama aan la isu haynin.
Aan la soo hayn.
Haa, muhiimadda waa intaasa.
Way aan u nimaadno waxyaabihii uu ka hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Maxaa ka mid ahaa marka aan ka hadlayno gaar ahaan arrinta shirarkii soo dhacaya ee Dhuusamareeb iyo
Horta taa haynoo yar dambayso, taa haynoo yar dambayso. Aan soo qaadano isaga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu yar soo maray isaga iyo maamulkiisu.
Isaga iyo maamulkiisa dabcan xagga dagaalkii.
Haa, xagga dagaalkii haa. Wuxuu ka hadlay dee inta badan horta waxna waa la ogaa, waxna lama ogeyn moogta. Wuxuu si fiican uga hadlay oo uu si fiican u faahfaahiyey dagaalkii qallafsanaa ee isaga iyo Farmaajo ay isla soo galeen iyo dowladda federaalka ah iyo wixii oo dhan.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi markii ugu horreysay waxaa ii yimid buu ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi.
Waay.
Cabdi Xaashi waan wada hadlo, waxaan ku yidhi war Cabdi Xaashiyow, haa, Kismaayo ugu tagay.
Waa markii uu Kismaayo ugu tagay.
Waxaan idhi buu yidhi anigu jidbixiyaan kuu noqone ama dawbixiyaan kuu noqone, qoortayda lug lagu xidho
Lugta Farmaajo ka soo xig.
lugta Farmaajo ku soo xidho. Yacni Farmaajo wax uun maaragtay u soo sheeg, lama dhaho nin rag anigaa sidan rabe eh, anugu rabitaanka Farmaajo kuma shaqeeye, Farmaajo bal waxa uu ogol yahay iyo caqliyad iyo maaragtay farsamo aan isugu iman karo bal aduu ka soo hel.
Meel aan isku iman karo.
Anigu anaa waxaan raba ima marayse, haddaan rabo maxaan ku yahay waxaan haa.
Laakiin waxaan ogolahay in korkeeda lagu xidho lugtiisa.
Wuu tagay yidhi markuu muddo joogay ee waxba uu ka soo waayey buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi war Axmed Madoobe kurkaagii lug aan ku xidha anigu.
Lubaa ku xidha soo
Waan soo waayay waxaaga walaaqo.
Waay.
Bas waxaygaana iska walaaqday buu yidhi. Weerar baana lagu soo qaaday buu yidhi. Cer iyo dhul meel walbaana laga weeraray buu yidhi. Xagga ka gala, xagga ka gala, xagga ka gala. Etoobiyaan soo dira waa wareeg. Dhufayska umbaan ana wuxuu yidhi dabada la galay, muska umbaan dabada la galayoo difaac umbaan soo galay. Wax allaale iyo wixii ka yimaada dowladda umbaan ana dagaal kusii qaadaa buu yidhi. Kaana celiya. Waxaa lasoo magacaabay muxuu ahaa Bacmadow baa lasoo magacaabay, celiya.
Bog madow.
Bacmadow buu mise Bogmadow? Bacmadow waa iska Bacmadow.
Bog madow.
Haa. Ninkaasaa lasoo magacaabay, celiya. Kuwo kale oo maxaan ku muxuu ahaa kuwii iyagana uu ku xidhay containerka.
Kuwa
Kuwa la habeen container ugu xidhnaa soo kii nabad sugidda uu soo magacaabay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka iyo laba dheer dheer oo teleefon iyagoo ku hadlahayo oo xero ku jira. Iyo habeenkiina container baana lagu bariisiiyey. Maalinka o dhan waxay ku jiraan meel xero ahoo la weegaaray iyo ku jiraan iyagoo meeshii teleefon ku hadlaya qola sawirtay mogta. Kuwii celiya. Waxaa soo socda Sabriya, celiya. Waxaa soo socda kii kale Omar, celiya isna.
Waa good.
De wuxuu yidhi 2 sano dhufays ah yaan soo maray buu yidhi. Dagaal wax aan nalala soo marin iyo wax aan nalagu samaynin ma jira buu yidhi. Noocii ugu xumaa dagaal, hadday cunaqabatayn ahayd, hadday dagaal kale ahayd, wax walba waan isla soo marray buu yidhi. Kala adkaan weynay buu yidhi aniga Farmaajo. Gadaal lagu soo duulay, Kismaayo lagu soo duulay, xaggaana lagaga soo duulay, balaa oo dhan baa naloo adeegsaday, wax walba waa la sameeyey. Annagoo maskanaga umaan ayar dabada la galay buu yidhi. Dhufays dee nin dhufays ku jira oo dagaal diyaar u ah oo wax iska celinayaan haa buu yidhi. Anigu odagu runtuu sheegay.
Inaan la dagaalamo ma rabi.
Haa, cid allaale iyo de wuu la dagaalamay, waxba muusan reebaninba. Hebel celi, hebel celi, midkana celi, yaa Kismaayo biyaa kasoo degay. Markii dambena waa kii cer iyo dhul iyo badba xidhay. Ay bad iyo berri iyo hawo toona wax kasoo geli karaa ma jiraan. Haa, maalinkii maxay ahayd?
Doorashadii.
Haa, 5 maalmood miyay ahayd hawadu xidhnayd? Marka wuu caddaystay, wuxuu yidhi annaga dagaal aanna waxba isu reebanin haba yaraate eh oo aanna isugu turin oo maxaan ku yidhahdaa annaguna difaacan ku jirnay intaana uun weerar ku nagu socday yaan wuxuu yidhi yaan isla gallay buu yidhi dowladda federaalka buu yidhi waan kala fogaanay. Marka okay, wixii oo dhan marka markuu aduu ka soo sheekeeyey muhiimaddii, waxaan usoo dhow noqonaynaa marka shirkan.
Okay, xildhibaanada muxuu ka yidhi Jubbaland?
Xagga xildhibaanada dagaalkii wuxuu yidhi nagu socday buu yidhi. Iyaga naftirkooda wuxuu yidhi dhowr iyo konton, 54 yihiin baan jeclahay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, wakiilada ku matala federaalka. Haa, dagaalkii bay noo raayiceen buu yidhi in yar mooyaane. Marka kii noo aamusay Iyo kii noo aamusay iyo kii naga jiray ee nala dagaalamayay iyo kii noo hadlay waan kala naqaanaa buu yidhi.
iyo kii noo hadlay oo kale. Cabsi bayse naga wada yihiin.
Wax cafis la yidhahda ma jira, kursiga loogu fadhiyaa hadhow iyagoo kursi doonay.
Hey.
Meelaha dagaalka ugu badan meeshu ka bilaabanaya mogtay, dagaalka ugu badan hadda sanadka socda waxa ama Gedo layskugu dirirahayo ama meel walba layskugu dirirahayo waxaa weeye waa kuraasta xildhibaanada dowlad goboleedka. Haddii la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa yaa mas-uul ka ah, xildhibaan walba wuxuu soo hoos fadhiisan Axmed Madoobe moogta. Axmed Madoobena filinkiisiibuu bilaabi moogtahay oo nin naxaya ma aha oo wuxuu dhihi haddii loo rabo saddex ninkeenuu dhihi anaa mid kala bixiye, cid maaragtay ka hor imaan karta
Ma jirto.
Xildhibaanada marka waabaa ku beriyey Waabaa ku beriyey oo ka naxsaday.
Waa good.
Wuxuu yidhi xildhibaanada kii noo hadlay iyo kii noo aamusay iyo kii nala diriray, kuwii la diriray waa kuwa laleeyahay maxaan ku idhahdaa to muddo 6 bilood oo ka hor la bilaabay maxaan ku idhahdaa kuraastii maxaan ku idhahdaa to ay ka soo jeedeen ha qaataana waxay kusoo gelayaan Xamar iyo Jawhar iyo meel heblaa loo bedelaya oo waa sababta keenaysa maxaan ku idhahdaa to transferga. Nin allaale iyo ninkii wax ka sheegay maalin ama maxaan ku idhahdaa to toos xaggan ula saftay waa in kursigiisi loo bedelo kursiga. Marka waa inaan cidi kula tartamin, Kismaayona ma tegi karo, kuraas hadda la bedelahayana ma jirto, wax transfer la yidhaahdo Ma jiro, waa isku dhammaatay.
Ma jiro.
Rag badan oo markaa awal hore firfircoonaa oo siyaasaddan ka dhex muuqday oo baarlamaan ahaa oo wasiire ahaa oo maxaan ku idhahdaa to meesha joogay oo waagii horena Axmed Madoobe uu meesha geeyey, weliba intuu dad la dagaalamay oo dad ku dhinteen uu dadkii isagu magtooda bixiyey. Ninkii muxuu ahaa kii waa dhowto Hebel muxuu ahaa? Hebel Dheer, Jamaal Dheere miyaa la yidhahdaa?
Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere. Magaciisa si horena muxuu ahaa? Jamaalna waa la yidhahdaa baa la yidhi.
Cabdiraxmaan mana aqaanaa.
Ya.
Cabdiraxmaan Dheere mana aqaanaa.
Magacyo badan buu lahaa baa la yidhi. Anuu dadka baan ka maqlay. Marka kaasaa kow ka ahaa. Kursiga uu ninkaasi ku fadhiyo waa ninka loo keenay waxaan la yidhahdo transferga la samaynayo moogta.
Kala wareejinta.
Kala wareejinta, haa. Sababtoo ah kolkii hore wuxuu ahaa gacantii midiga Axmed Madoobe uu ahaa. Oo Axmed Madoobe beesha intuu u tegey oo wax walba sameeyey, iyadoo oo nin ku dhintay oo ninka magtiisii shubay oo wax walba sameeyey, yidhi haddana kursiga iga gada. Sidaasaa loo siiyey hebel dheeraha. Markii uu xagga la tegeyna dee meel wuxuu arkay wax uga nacfi badan, ile meesha asxaan ma yaalla moogta. Il ribax arkaysaa la yidhi moogta, wax kale ma fiirisay, rixin madayda miyaa la dhihi jiray. Mar haddaad ribax iyo xoogaa dhaqaalaha aragto, waxaa kale unbuu isku rogay Farmaajo buu arag gadaal ka maray. Wirrif dagaalkii ugu horreeyey ninkii ku bilaabay buu ahaa Axmed Madoobe. Filimkan hadda aan ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahaa transfergana isagaa keenay. Transferna waa isku dhammaaday marka. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay hadda waa la iswada fahmayaa oo siyaasiyiintii ama xildhibaanadii kuwii horey maaragtay u aamusay iyaga wadooyin baa u bannaan, kuwii dagaalamay laakiin wax waddo ahoo u bannaanay ma jirto. Marka waxyaalihii adigu uu ka soo sheekeeyey bay ka mid ahayd iyo dagaalkii qaabka daraa ee macaa xildhibaanadiisii loo adeegsaday ee maxaan ku idhahdaa inta badan xildhibaanada Jubbaland marka la yidhahdo Baarlamaanka Jubbaland xildhibaano kooban oo hebel Firimbi iyo maxaan ku idhahdaa ay ka mid yihiin iyo haa Fartaag iyo Alankey iyo Haa, waa waxaan adigu 10 xildhibaan dhaamin markay ugu bataan waa 54 xildhibaan ogow, markay ugu bataan adigu 20 xildhibaan, intii kale nin ayar danihiisa mushaarkiisa iska qaata iyo nin xagga kale ka soo jeesaday noqdeen.
Iftin Xasan Baasti. iyo nin Farmaajo la socda
Kuwii marka isna hadda gambar gaaban ugu fadhiya wuxuu yidhi waa isla soconnaa buu yidhi, ogaanshaheeda lahaa haysa maaragtay meesha isku soo hadlay. Sababtoo ah in uusan hadda maaragtay u haynin rabitaan badan waxaa kuu muujinaya kulan uu la yeeshay ma jiro. Waagii hore wuu la kulkulmi jiray mogti markuu Xamar tagee, hadda wax kulan ahoo ilaa iyo hadda uu la yeeshay ma jiro. Laakiin kolley waa khasab oo way is arki doonaan, fooda un baa la isgelin doonaa, waxna waa un soo kala bixi doonaan.
Aad ba mahadsanta. Aan soo noqono Dhuusamareeb. Muxuu ka sheegay shirarkii isdaba dhacayay ee Dhuusamareeb?
Iyo horta shirkii Dhuusamareeb Shirkii Dhuusamareeb isna wuu ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi markii aynu waagii hore shirkii markii madaxweynuhu noo yeedhay, ile rag isdagaalsan baa la ahaaye, ee Xamar uu yidhi ugu imaada waa tii la diiday, waataan annagu tagnay buu yidhi meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee Baydh muxuu ahaa Dhuusamareeb 1 ay maaragtay to aanu gallay.
Sababtay u tegi waayeen Dhuusamareeb.
Markaanu Dhuusamareeb 1 gallay waxbaanu isku afgarannay, waanu ku heshiinay. Markaanu ku heshiinay madaxweynaha yaan u yeernay oo way noo yimaadeenoo heshiis baan gallay buu yidhi. Heshiiskii aan gallay Haa, ra-iisul wasaarihii iyo dee xukuumaddiisii baa qayb ka ahaa.
Ra-iisul wasaare baa qayb ka
Waanu kala faatixaysanay heshiiskaasi. Marka waxaa kow ka ahaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga uu hogaamiyo guddigii farsamo ee loo saaray, kadibna ay fuliyaan iyagu go'aamada wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2.
In wasiirka arrimaha guduhu uu hogaamiyo, xukuumadduna ay fuliso.
Haa, marka ile arrimahan moogta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u xil saaran. Waa la kala tegey. Wuxuu yidhi nin walba meeshii uu ku noqdo. Markuu tegey Farmaajo isagoon labadii kaboodba iska bixinin buu wuxuu kula booday Ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo intii badnayd mas-uuliyiintii xukuumadda oo joogta meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb yaa ra-iisul wasaarihii hilfaha loo laabay.
Ra-iisul wasaare.
Annagii waa un baa nagu baryey buuri. War wixii waase see wax u jiraan? Waxaana la yidhi buu yidhi waxaanu soo connay. Markaasaan yidhi buu yidhi waree dhaha arrintan dee macquul meehe, waase nalooma joojin, laydinma joojinayaa la yidhi buu yidhi. Dad soo dirsanaysaan labadii nin ee guddiga ahaydna soo dirsada, haddii kalena dee weydankaasaa. War waxaasu macquul ma ahe e waxaa soo dirsada meesha waxaa weeye waxbaan kusoo heshiine, heshiiskii yaa fulin, xaggeen usoo diraa labada nin? Labada nin cid bay ahayd. Heshiiska wuxuu ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Qarafaan miyaa la dhihi jiray in maxaan ku dhahdaa uu garwadeen u noqdo oo xukuumaddu ay fuliso. Soo ma garan? Haddiiba ra-iisul wasaarihii la riday, xukuumaddiina ay dhacday, wasiirkiina meesha uu ka baxay, xaggeen wax usoo diraa? Maya, maya, sideeda usoo dira. Oo xaggee loo soo diray? Xamar. Oo Xamar maxaa yaalla meeshu? Shirku wuxuu ahaa in lagu qabto Dhuusamareebe oo Dhuusamareeb ay guddigu isugu yimid. Maya, waan yaabnay buu yidhi, waan iska joognay buu yidhi, bal meeshay ka baxdo aan dhowro. Waan sugnay buu yidhi oo wixii la sugaba 15-ka Sebtembar baa la gaadho, jaf baa la yidhi. Waxaan markii Baydhabo la sugto waxaan yidhi war tabashaan qabnaaye, annaga tabashaan qabnaa, khalad baa noo muuqda, dal aan xukuumad lahayn rasmiya, heshiisyadan madaxweynuhu Ma aha madaxweyne fulineed, isagoo awood fulineed male. Madaxweynuhu waa ceremonial president oo waa madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, awoodiisu ay tahay ilaalinta dastuurka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo xidhiirinta, maxaan ku dhahay, hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waa dastuur ilaaliya, wax awoodaha uu leeyahay male. Awoodda fulinta xukuumadda iskale. Marka yaan la heshiinaynaa oo aan kala xisaabtamaynaa, maxaan ku idhahdaa, qodobada lagu heshiiyo, qodobadiisa hore aan soo saaray yaa, maxaan ku idhahdaa, kala xisaabtamaynaa, maxaa hirgelay, maxaan hirgelin, Waxa see wax u jiraan.
Waay.
War hawsheena inoo wadan baa la yidhi buu yidhi, shib baa naloo yidhi buu yidhi, waa layska waxooday wateen buu yidhi. Annagii iyo wuxuu yidhi aniga Siciidani waan wada hadalnay buu yidhi.
Waan wada hadalnay.
War heedhe, waa see wax u jiraan, waxaan isku afgarannay buu yidhi, markii shirkii uu socday maalmo
inaan tagno.
Annagina aan, wuxuu yidhi, intaa kolba tashi dib ugu noqonayno oon la taliyashadina samaynayna, waxaan isku qancinay buu yidhi, iyadoon cid kalena aysan maaragtayto, inaan annagu shirkii tagno. Waan soo wargelina, waxaan idhi buu yidhi, shirkii baan maad soo socotaan? Haa, warinoo boobsiiyo warmurtiyeediyo dhararaf qararaf.
Shirka waa la xidhay buuri.
Shirkiiba waxaan ka soo saaray 17 qodob, kala tagaajo haddaad Dhuusamareeb u socoteen aadan la yidhi buu yidhi. Waryaa Ilaah yaqaano islaana, waan yaabnay buu yidhi, moogtahay, waan iska joognay buu yidhi oo Garow waan isugu tagnay buu, annagaa shaqadanaday qabsanay buu yidhi.
Garowana. Hay.
Markaan Garowa tagnay buu soo wactay buu yidhi, Farmaajo waa idin imaanaya. War waxbaa noo imaanaya, wajigaa gooye, annaga ku imaanayna, meeshaada joog. Haye, oo sabab wuxuu marka rabay buu yidhi, kaarta waa la isgaadahayaa buu yidhi, meesha wuxuu waa siyaasad buu yidhi.
Ee.
Wuxuu rabay buu yidhi, filin ah wuxuu soo saaray buu yidhi, waa dhowto inay Xamar igu Xamar baan idhi ugu yimaado, way diideen. Waxaan ugu tegey meel heble, haddana haa, haddana waa kana xaggan ugu tegey, haddana Dhuusamareeb bay ahayn imaada oo waa haddana wuxuu rabay buu yidhi, intaan nidhi Dhuusamareeb imaada oy diideen, oon anigu ugu tegey, oo haddana aan nidhi imaada oo haddana diideen, oon haddana anigu ugu tegey oo haddana diideen, oy Garowa tageen, baan haddana Garowa ugu dabay, oon markaa tuka cambaar la noqon annagoo lilahay nimankan waaba yuhuud ba iyagaaba dadka iyo dowladda kala tuurahaya, Soomaaliya la dagaalama in la dhaho unbaa halkaa nooga soo baxay.
Dhuusamareeb. Hey. Hey.
Maya, annagaa madaxweyne kuu imaanayne, meeshaada joog, yacni maaragtay si aan annagii aan garta naloogu goynin, ile dad wax fahmayaan nahaye.
Hey. Aha. Waaga.
Waxaan yidhi madaxweyne, annagaa kuu imaanayne, halkaaga joog, waxba hayse soo lugoyn, annagaa soo soconne.
Halkaaga joog.
Soo adigu soo saa maadan yeelin? Ha, annagaa meeshaada kugu imaanayna, waxaad naga tabanayso iyo waxaan kaa tabanaynaba annagaa soo imaanayna. Waan soo kacnay buu, xaafadahanaga waan ku kala noqonay, haddana waan soo duulay, waan imaanay buu yidhi, si fiican baan u nimid. Markaan meesha nimid, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi buu yidhi, inoo bilaaba shirki saddex geesoodka ah. Shirki saddex geesoodka asagaa u bilownaa. Maya, so idinkaa wax tabanaya soo maaha, innagaa wax kala tabanayna soo maaha, maamulada kale iyo waxaa inaga daaya, hay, innagaa wada hadlayna. Axmed Madoobe meeshaas marka runtu ka sheegay oo waxyaalo fara badan oo awal horena inaguna naftarkeena hore aan u sheegnay.
Aan horena sii sheegnay.
Haa, yuu ka dhawaajiyo.
Yuu ka dhawaajiyey.
Waxaa niri buu yidhi, Xamar baan imaanay, waan shiray, marka maxaa la dhihi buu yidhi, saddex nin oo ilmaadeer ama saddex nin oo Daarood ahaa inta shirtay meeshan Soomaaliya tale ugu goynaysa, markay shireen iyagu waxay isu sheegi lahayn isu sheegeen, yaa dadkii kale loo yeedhay. Wartaa kaa yeeli mayne, annagu Daarood shirkiisa haddaan rabna meel baan ku shiri lahayn, waa naqaanaa meeshaan ku shirayne, tan waa tii Soomaaliya, tii Daaroodka maaha, inoogu yeedh.
Madaxweynayaashii kale.
Madaxweynayaasha kale inoogu yeedh. Haa, innagu markaan gooni u shirayno ee inagu is ereryanayna ha la gaadho, laakiin hadda tan masiirkii Soomaalida iyo arrimihii Soomaalida yaa lagu go'aaminayaa, inoogu yeedh madaxdii kale. Halkaasaa marka wuxuu yidhi hadda wax noo marayaan buu yidhi, waxaana sugaynaa madaxdii maamulada, ilaa madaxdii maamulada ay yimaadaanna wax kale wax shirahoo furmahayaa male.
Wax shiroo la furi maayo. Okay, ugu dambeyn arrinta Gedo muxuu ka yidhi?
Arrinta Gedo wuxuu yidhi guddi baa loo saaray, guddigaasna waxa weeyaan hawsha way ku jiraan ilaa arrinta Gedo aan meel saaro oo dee nalagu soo wareejinayana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan rajaynayaa buu yidhi inaana meeshan anaa ka tegin, haa, oo yacni maxaan ku idhahdaa, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee waxyaalaha lagu gorgortamahayaa jiro, xoogaa xogo yaroo hoose yaa soo yar baxbaxayo oo nimankan hadda guddoomiyaha gobolka iyo koox kale oo maxaan ku adigu dhowr nin oo ku magacaaban xilal kaga magacaaban gobolka Gedo yaa masiirkooda iyo maaragtay in maamulka qayb laga siiyo.
Ka socon. Mm. Ha. Mhm. Macluumi.
Haa, yaa hadda maaragtay waxyaalaha laysku mari la'yahay ee Farmaajo waxay yihiin nimankaas ay soo halgameen
Mm. Hey.
Macalimu iyo Bakaal Kooke miyaa leeyahay, jama hebel adu Bakaal Kooke iyo koox kale.
Hey.
Waa in raggaas waxaa weeyaan xilal ragga anugu xilalkan u magacaabayo waa niman reer Jubbaland soo maaha?
Waayahay, waayahay. Eh.
Haa, dee shacabka Jubbaland iyo siyaasiyiinta Jubbaland unbay iyo qayb ka noqonayaane, ciddii iyo xilalka loo magacaabahayo iyo mas'uuliyiinta iyo maya ee Waa in xilal anigu aan ogahay ama wasiirro u magacaw ama maxaan ku idhaahdaa to maamulka gobolka ha loo daayo.
Iyo qayb ka noqonaya. Waxyaabahaas la isku haystaa.
Waxyaalaha adigu haa, qaab farsamaha la isku hayaa oo hadda hawshaasi waxaad moodaa inteeda badan inay dhinac u dhacday.
Waa mahadsan tahay Jaamaco, waktiga cararaya. Bal halkaa daawadayaal aan ku joojina.